Ruushka iyo Maraykanka hogaamiyaashooda Trump iyo Vladimir Putin ayaa lagu waramaya in xiriirkooda uu wax weyn iska bedelay, islamarkaana hadda ay gaareen heshiisyo qaabeynaya dunidoo dhan, awoodoodana sare u qaadaya. Trump wuxuu doonayaa in la joojiyo dagaalka Ukraine, taas oo Ruushka dib ugu soo celin karta saaxadda caalamka, gaar ahaana in cunuqabataynta laga qaado, islamarkaana la macaamilkii Maraykanka iyo Ruushka dib loo soo celiyo. Tani waa isbeddel weyn iyo qaabeyn caalami ah, iyadoo hadda wax miiska saaranna uu yahay sida loo joojin lahaa dagaalka Ukraine. Laakiin joojinta dagaalka Ukraine ayaa Maraykanka iyo Ruushka labadaba waxay ka arkayaan dano gaar ah, waxayna meel iska dhigeen dantii Ukraine. Laakiin qaabeyntan amaba heshiiskan laga gaarayo Ukraine ayaa saameyn ku yeelanaya Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika. Warbixinada hadda la baahiyana waxay shaaca ka qaadeen qorshaha cusub ay diyaariyeen Trump iyo Vladimir Putin ee la xiriira Ukraine inuu si weyn u bedeli karo jihada dagaalka ee Ukraine. Qorshahan oo si hoose loogu gudbiyey Kiev wuxuu u sheegayaa in Ukraine looga baahan yahay ilaa ay Khamiista toddobaadkan inay aqbasho heshiiskaas oo ay dhaqangeliso, haddii kalena ay wajihi karto cawaaqib culus. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu dhigaya in Ruushku si haysan doono dhulka gobolka Donbas oo ay ku jiraan Luhansk iyo Donetsk, oo ah dhul aad u ballaaran oo ka weyn dhulka dalka Griiga. Waxay tani ka dhigan tahay in Ukraine lagu khasbayo inay aqbasho luminta dhul muhiim ah si loo joojiyo dagaalka, islamarkaana xabajoojin ay u hesho, taasi oo ah waxaa keliya ay ku heli karto jiritaan iyo taageerada Maraykanka. Hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo maalmihii ugu dambeeyey si ka duwan hadaladii hore jeedinayay, ayaa waxauu sheegay in hadda Ukraine ay dhexda uga jirto laba daran mid dooro, islamarkaana hadallada ayaa laga akhrisanayay in uu u diyaarinaya dadweynaha Ukraine in tanaasul ay Ukraine muujin doonto. Si aysan ula yaabinna, waxa uu sheegay in hadda Ukraine ay ku jirto in ay caymiso waxa uu haray, maadaama uu sheegay in Ukraine ay wajahayso go'aamo aada u adag oo ku saabsan badbaadada waxaa hadda Ukraine u haray. Laakiin tani waxay dhinaca kale leedahay caro marka loo eego heshiisyada ay gaareen Trump iyo Putin, kuwaas oo ka caraysiinaya dhinaca Yurub. Dalalka Midooda Yurubna waxay aada uga caroodeen qodobada ku jira qorshahan, gaar ahaan in ciidamada Ukraine aan tiradooda la dhaafin karin 600,000 oo askari, taasi oo yaraynaysa awoodda Kiyef ee dagaalka. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub waxay sheegeen qorshahan uu gebi ahaanba u egyahay mid Ruushka uu diyaariyey, maadaamuu si weyn ugu janjero dhinaca Ruushka. Waxaa intaa dheer in heshiiskan la diyaariyey ee xabajoojinta la filaya ee Ukraine ay ka badan tahay wax kasta sida ay u muuqanayaan, waxaana si weyn loola xiriirinaya loolanka caalamiga ee ku saabsan macdanta dhiifka ah. Bariga Ukraine iyo Ruushka waxay leeyihiin kayd aada muhiim ugu ah warshadaha difaaca ee Maraykanka, gaar ahaana diyaaradaha, gantaalada iyo qalabka hawada sare. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ka hormaro Shiinaha oo durbaba xiiseynaya macdanta ku jirta qeybo ka mid a Ukraine iyo dhinaca Ruushka. Si loo muujiyo arrintu inay tahay maalgashi, Bangiga Adduunka ayaa loo isticmaali doonaa inuu noqdo wejiga maalgelinaya, inkastoo ay dhab ahaantii tahay danaha macdanta ee Maraykanka iyo Ruushka ay leeyihiin. Heshiisyada Putin iyo Trumpna kuma koobna oo keliya dhinaca Ukraine, waa kuwa xataa soo gaaraya Afrika. Suudaan ayaa si lama filaana u gashay isla qoraalkan, iyadoo la sheegay in Trump uu codsaday dhammaan xoogaha dayax gacmeedka ee muujinaya halka macdanta qaaliga ah ee Suudaan ay ku tiidsan tahay amaba ku jirto. Waxaa la rumaysan yahay in Suudaan ay leedahay kayd macdaneed oo aada u sarreeya, taasoo ka dhigtay mid ka mid a meelaha ugu xasaasin ee qorshaha uu Maraykanku hadda diyaarinayo, gaar ahaanna kadib markii Sacuudiga uu dadaal u galay sidii loo joojin lahaa dagaalka Suudaan. Joojintaasna Maraykanka looga baahan yahay inuu door ka qaato, gaar ahaana Trump. Laakiin Trump ayaa si loo joojiyo dagaalka Suudaan wuxuu doonayaa marka hore inuu fahmo waxa uu Maraykanku ka faa'iidayo. Taasina waxay keentay, baa layidhi, in uu dalbado xogta ay aruureen dayaxgacmeedyada ee muujinaya macdanta ku jirta dhulka Suudaan. Dhanka kalena, heshiisyadan amaba qorshahan Maraykanka iyo Ruushka waxaa qeyb ka noqday dhinaca Bariga Dhexe, waxaana warbixinada soo baxay tilmaamayaan Qase ilaa iyo Suuriya inay isku afgarteen Putin iyo Trump, is-afgaradkaasoo la xiriira si ay danahooda halkaasi uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa la filayaa in Ruushka loo ogolaado inuu door ku yeesho xaaladda koonfurta Siiriya si loo yareeya, baa layidhi, fargelinta Turkiga, gaar ahaana xilligan oo Israel ka walwalsan tahay isballaarinta Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale socda wadahadalo lagu doonaya in xal loogu helo qadiyadda Gaza, iyadoo Turkiga iyo Israel la isku dayayo inay gaaraan is-afgarad Maraykanka iyo Ruushka ay dabada ka riixayaan si arrinta Gaza loo soo afjiro. Warbixinada soo baxaya sidoo kale muujinaya is-afgaradyadan u dhexeeya Putin iyo Trump inay saameyn weyn ku yeelatay amniga Yurub. NATO ayaa si ka duwan sidii hore hadda u dhaqmaysa, dalalkuna iskuma calool fiyooba. Yurubna waxay ku khasban tahay inay kordhiso kharashaadkeeda difaaca, maadaama ay arkayso in loo baahan yahay inaysan cid kale ku tashan.
Maraykankana waddo kale oo danihiisa uu raacday. Dagaalka ayaana noqday goob lagu tijaabiyey hubka casriga, taasoo keentay in warshadaha hubka ee Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Israel ay si buuxda hadda u shaqeeyaan. Waxaa la sheegay sidoo kale in hanjabaadda nukleerka ee dhowaan ka timid Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ay ahaayeen saddex goosood siyaasadeed oo lagu diyaarinayo bulshooyinka Yurub inay aqbaleen xalka ugu fiican uu yahay in dagaalka Ukraine la joojiyo si looga hortago inay xaaladdu gaarto meel aan laga soo laaban karin. Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanku waxay dhowaan warbaahinta soo mariyeen hadallo ay ku sheegayaan in tijaabo nuclear ay sameynayaan, iyagoo ka digaya xaaladda dunida. Laakiin taasi waxay ahayd, baa layidhi, cabsigelin iyo fariin ku socota kuwa fadhiya ee aan adkaysiga u lahayn dagaalada, gaar ahaana reer Yurub, oo loo sheegayo in waddo kasta ama qaab kasta oo loo joojin kara dagaalka Ukraine uu iyagana dantooda uu yahay. Marka loo eego sida xaaladda ay ku socoto, qorshaha Trump iyo Putin wuxuu u muuqdaa mid salka ku haya isku day ay quwadaha waaweyn dib ugu qaabeynayaan nidaamka caalamiga, laga bilaabo Donbas oo Ukraine, Suudaan, Qasa, Syria iyo loolanka Shiinaha. Dalalka yaryar iyo kuwa saboolka waxay mar kale ku jiraan xaalad ay ka maqan yihiin awooddii ay ku yeelan lahaayeen go'aamada masiiriga ah ee saameynaya mustaqbalkooda. Waxaa ka dhacaya Ukraine dal kasta ayay waxay u tahay fariin, waxaana laga saaray Ukraine inay aayaheeda go'aamiso. Taa beddelkeedana Maraykanka iyo Ruushka ayaa go'aamiyey. Dalkii soo duulay ee dhulka qabsadayna hadda go'aamada ayuu wax ku qorayaa, dalkii lagu duulayna waa uu ka maqan yahay, kaasoo arkaya iyadoo Ukraine ay qeyb muhiima oo dhulkeeda lumisay. Gunaanidkiina, dunida maanta waxay gacanta ugu jirta awoodaha leh teknolojiyadda sare, macdanta dhifka, diyaaradaha qarsoon, dayax gacmeedyada iyo sirdoonka awoodda leh. Dal kastoo doonaya inuu yeesho cod la maqlayo iyo madax banaani waa inuu midayaa dadkiisa, dhaqaalahaana kor isku qaada, arrimahiisa gudahana xasiliya, una jeestaa nabadda iyo horumarinta dadkiisa. Haddii kale wuxuu ahaan doonaa dal ay quwadaha waaweyn qaybiyaan, siday doonaanna ay u go'aamiyaan, taasi oo ah wax xataa ay la kulmi karto Soomaaliya marka loo eego baahida badan iyo doonista hadda loo qabo ama quwadaha waaweyn ay ku raadinayaan macdanta dhifka oo Soomaaliyana ay ku jirto, sabab la xiriirta walaaca laga qaba iyo tartanka awoodeed. Shiinaha ayaa awoodda ugu weyn ee hadda haysata macdanta, taas oo Maraykanka uusan doonayn. Maraykankuna hadda wuxuu doonayaa buur kasta inuu u jeexo, bad kastana uu u quuso sida uu heli lahaa macdan. Taasina waa wax loo baahan yahay inay u toghayso Soomaaliya oo iyaduna loo arko inay leedahay macdan dhif ah.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.